Maxaa kaa soo horeeyey? Kaa soo horeeyey?
Geel baan doonayay, markii dambena waa dagaalamay.
Maxaa qoriga ku dhibaa?
Waa baraagi Balle Cumar buuxa. Raggu waa dabaalanaya, waa dabaal.
Igu soo degdeg ma arwaya baryo xulusooma gaadhigiinni baad argac.
Ana aaba gacali, aniga waxba lagalama tabaniyo.
Waa raggii cibaadaystay oo Balli Cumar maxaa.
Waa maxaabiistii ugu badnayd ee ciidamada maamulka Khaatumo ay ku qabteen dagaalkii cuslaa ee galabta ilaa caawa. Maxaabiis horleh oo ka mid ah ciidamadii Somaliland oo lagu qabtay dagaaladii cuslaa iyo ciidamada maamulka Khaatumo goordhoweyd ku soo bandhigay ee deegaanka Buqdharkayn. Sidoo kale ciidamada maamulka Khaatumo oo dib ula wareegay ee gaadiid dagaal oo maanta ay uga furteen ciidamadii maamulka Somaliland. Gaadiidkan oo markii hore aynu ku baahinay warka inay qabsadeen ciidamadii maamulka Somaliland oo soo bandhigay muuqaaladooda, ayay mar kale ee dib ula soo wareegeen ciidamada maamulka Khaatumo. Ciidamada maamulka Khaatumo oo sidoo kale gaaray baraagihii deegaanka Balle Cumar caawa iyo ciidamada maamulka Khaatumo oo soo bandhigay deegaano iyo fariisimo hor leh oo ay la wareegeen galabta ilaa caawa. Taliyaha guud ee ciidamada maamulka Khaatumo oo gaaray deegaanka Buqdharkayn iyo digniin dagaal oo culus oo mar kale kaga dhawaaqay deegaanka Buqdharkayn. Xogihii ugu dambeeyey dagaalkii ugu cuslaa oo maanta ka dhacay inta u dhexaysa Buqdharkayn iyo Balle Cumar, khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay maxaabiista ciidamada maamulka Khaatumo ee goordhoweyd soo bandhigay, la wareegidda deegaano iyo fariisimo badan oo ay gaareen ciidamada maamulka Khaatumo. Somaliland oo mar kale abaabul dagaal wadda. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda dagaal ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa maxaabiistii ugu badnayd oo horleh oo ciidamada maamulka Khaatumo ay goor dhoweyd soo bandhigeen. Maxaabiistan ay ku sheegeen ciidamada maamulka Khaatumo qaarkood in lagu qabtay caawa ilaa gabaldhicii maanta ayay ku soo bandhigeen ee deegaanka Buqdharkayn ee dagaalkii ugu cuslaa maanta uu ka bilowday. Dagaal abbaare 4ta ama 10kii ee maanta ka bilowday deegaanka Buqdharkayn ayaa ku sii xoogeystay aagagaasi, iyada oo gabaldhicii maanta laisla gaaray deegaanka ee Balle Cumar, halkaasi oo dagaal xooggan mar kale uu ka dhacay. Maxaabiistan oo qaarkood gabaldhici maanta ilaa caawa lagu qabtay aagag kala duwan ayay soo bandhigeen ciidamada maamulka Khaatumo. Maxaabiistan oo ka mid ahaa ciidamadii maamulka Somaliland ee dagaalka xooggan ku soo qaaday deegaanka Buqdharkayn iyo aagaga kala duwan ayay ku soo bandhigeen deegaanka Buqdharkayn ciidamada maamulka Khaatumo, waxaana goor dhoweyd halkaasi soo gaarsiiyey saraakiisha hoggaanka ciidamada maamulka Khaatumo maxaabiistan ka mid a maxaabiistii ciidamadii maamulka Somaliland. Wararka ayaa tilmaamaya in maanta sidoo kale ay jireen maxaabiis dhanka iyo ciidamada maamulka Khaatumo ay ku qabteen dagaalka, balse maxaabiistan horleh ee muuqaaladooda aad arkaysaan ayaa gabaldhici maanta ilaa iyo caawa lagu qabtay kadib dagaallo xooggan oo galabta laysla gaaray dhanka iyo deegaanka ee Balle Cumar, afaafka hore ee deegaankaasi oo dagaal xooggani uu ka dhacay ee galabta. Sidoo kale ciidamada maamulka Khaatumo ayaa soo bandhigay gaaridda deegaanka Balle Cumar iyo aagaga kala duwan, halkaasi oo dagaal xooggani uu ku dhex maray galabta ciidamada maamulka Khaatumo iyo ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Muuqaalo ay soo bandhigeen ciidamo ka mida maamulka Khaatumo ayaa soo bandhigay inay gaareen ee baraagihii afaafka hore ee deegaanka Balle Cumar, sidoo kalena halkaasi dagaalka xooggiisa uu ka dhacay galabta. Halkaasi ayay ku soo bandhigeen muuqaalada iyagoo ku sugan, sidoo kalena gabaldhici maanta halkaasi gaaray, balse wararka ayaa tilmaamaya in aagag ka sokeeya ay dib uga soo laabteen kadib markii halkaasi ay gaareen saraakiisha hoggaanka maamulka Khaatumo ee xilligan ku sugan duleedka deegaanka Buqdharkayn. Sidoo kale ciidamada maamulka Khaatumo ayaa sameeyey arrin ee si weyn loola yaabay kadib markii ciidamada maamulka Khaatumo ay dib ula soo wareegeen gaadiid maanta looga qabsaday dagaalka, xilli ee gaarigan ay ciidamada maamulka Somaliland gacanta ku dhigeen. Gaarigan ayaa markii hore waxaa muuqaaladiisa soo bandhigay, sidoo kalena aan idinkula wadaagay warkii hore, Somaliland oo gaarigaasi gacanta ku dhigtay.
Sidoo kalena xilligaasi ee kala wareegtay ama ee dagaalka ku qabsatay gaari ka mid ahaa gaadiidka ciidamada maamulka Khaatumo. Balse arrinta la yaab kale ayaa ahayd in mar kale ciidamada maamulka Khaatumo ay dib ula wareegeen gaadiidkaasi dagaal ee markii hore iyaga laga furtay, iyaga oo mar kale dib u soo furtay kadib dagaal culus oo ka dhacay duleedka deegaanka Balle Cumar, halkaasi oo dagaalkii ugu xoogganaa uu ka dhacay. Gaadiidkan ayay mar kale ciidamada maamulka Khaatumo la wareegeen, iyaga oo soo bandhigay muuqaalkiisa. Gaadiidkan ayaa sidaa warkii hore idinkula wadaagnay waxaa gacanta ku dhigay ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland, waxaana mar kale dagaallo qaraar oo dhacay saacad iyo bar kadib gacanta ku dhigay mar kale ciidamada maamulka Khaatumo oo soo bandhigay, iyada oo oraah ay ku dhawaaqayaan ciidamadii gacanta ku dhigay ay sheegayaan oraah ah "Geel caruuri qaaday ma dheera", ama markaasi dib ayay ula wareegeen oo ay soo bandhigeen muuqaalka. Ciidamada maamulka Khaatumo ee gaaray aagaga duleedka deegaanka Balle Cumar iyo baraagaha halkaasi ayaa sidoo kale soo bandhigay aagag horle iyo fariisimay la wareegeen oo duleedka deegaankaasi ah, iyadoo sidoo kale soo bandhigay fariisimaha iyo aagaggii sida weyn maanta loogu dagaalay oo ay gaareen, sidoo kalena gacanta ay ku dhigeen halkaasi oo dagaalka xooggiisu maanta uu ka dhacay. Wararka ayaa tilmaamaya in gelinkii hore dagaalka ay ku awood roonaayeen ciidamadii Somaliland ee weerarka soo qaaday, balse taasi oo sababtay gelinkii hore ee dagaalka in ciidamada maamulka Somaliland ay gacanta ee ku dhigaan gaarigan. Waxaana xigay dagaalkii rogaal celiska ee labadii duhurnimo ee ciidamada maamulka Khaatumo dib la isugu laabtay markii saddexaad in dagaalka xooggiisa la iskala tegay aagagaasi, sidoo kalena ay dib ula wareegeen aagag badan iyo sidoo kale iyo gaadiidkii markii hore laga furtay ciidamada maamulka Khaatumo oo ay la soo wareegeen. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada maamulka Khaatumo, Jenaraal Yuusuf Quuje, ayaa gaaray deegaanka Buqdharkayn, isagoo halkaasi mar kale digniin dagaal ugu dhawaaqay, sidoo kalena sheegay haddii mar kale ay Somaliland aagagaasi isku soo daydo ay socon doonaan dhankooda ilaa iyo Burco, isaga oo ku hanjabaya haddii mar kale duulaan ama weerar la mid ah kii saaka lagu soo qaado inay ka jawaabi doonaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale tilmaamaya in Somaliland dhankeeda mar kale ay isu soo abaabulayso, xilli dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ay xilligan ka soconayaan deegaanka Oog iyo deegaano kale, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyadoo mar kale la filan kara dagaallo ka dhaca aagagaasi iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo abaabuladan dagaal ay Somaliland ka waday maalmihii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo abaabullo dagaal oo ka jira aagagaasi ayaa mar kale muujinaya xaaladda iyo xiisadda dagaal ee halkaasi, xilli ay soo bandhigeen halkaasi go'aanada dagaal ee ugu dambeeya saraakiisha hoggaanka ciidamada maamulka Khaatumo iyo taliyaha guud ee loo magacaabay dhowaan, Jenaraal Yuusuf Quuje, oo halkaasi digniin culus iyo tallaabooyin xooggan ka diray.
Waa baraagi Balle Cumara buuxa. Raggu waa dabaalanaya, waa dabaalanaya.
War waa waad aragtaa niyo.
Ka qubaysta xabadda, xabaddaa laga maydho.
Hadda waa naga ka hadhay.
Cabdiqani Jiir, mujaahidkii weynaa. Afuradii waa wadanaa. Raggu ha cibaadaysto, biyaha hala muquuro. Cabada waxa musalmada waa qoday baraayaha laga cabo oo raggu ha afuro. Hadda xabadii ka baxee, alla afuro.
Kaa soo horeeyey. Maxaa kaa soo horeeyey Maxamuud? Ku soo degdeg ma aruwaya baryo xulusooma gaadhigiinni waa adeer gac.
Ana aaba gacali, aniga waxba lagalama tago niyow. Adeer gacali, adeer gacali, caruur geele qaadima foga niyow, caruur geele qaadima foga.
Ku talagalay kiyaa soo duubanaysa waa kan.
Waa kan, waa kan, waa kan.
Waa raggii cibaadaystay oo Balli Cumar. Maxaa leedihin jabaahiirta cibaadaysatay galabta? Haye. Balli Cumar.
Way qabsadaa darna inaad warwaad haysaan. Haddaad dilaysaan iyo haddaad deyn lahaydeen.
Markana mageel baa doonaysa soo dagaalamaysa?
Geel baan doonayay, markii dambena waa dagaalameen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Beeni maxay tari? Kooramaan ka yimid, beeni maxay tari? Masaajidkii waa kaa.
Anaa galabna ku cibaadaysanaya, ku tukanaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Halkan gool iyo gobonnimo aan leeyahay dhammaan ciidanka SSC meel kastay joogaan, dhammaan meel kastay joogaan iyo shacabkiisaba. Halkani waa masaajkii Buqdharkayn, ninkii garanaya garanaya. Been baa ilaa maanta laga sheekaynayey, dagaal baa ilaa maanta marba la soo celinayey. Odayaashii halkan ilaa magacyadiisaga, hadday SSB ha sheegan jireen iyo hadday G3 sheegan jireen iyo hadday ciidan qaran sheegan jireenba, jabkooda iyo maydkooda waa kaa laag walba yaalla maanta.
Gacan baa ku dhacday.
Maanta waa kaa gaadiidkoodiina waa ka halkaa yaalla, maydkoodiina waa ka halkaa yaalla. Haddii aanu kaa lumin caqligu waad ilaab garan buu yidhi. Meeshan been baa laysugu sheekaynayaa. Halkani waa Buqdharkayn, inta ka hadhayna maantaanu dilin doonnaa. Masaajid ka tahay hadday masaajid tahayba, guul baan leeyahay. SSC waa guul. Loo turaya awale inaan loo turaynin, nin walaba ku biyaca.